Waxaa sare u kacay khasaaraha dhimashada ee dhulgariirkii xoogganaa ee ku dhuftay qeybo ka mid ah dalalka Turkiga iyo Siiriya subaxnimadii hore ee Isniintii shalay. Dhulgariirkaas oo cabirkiisu gaarayay ilaa 7.8. Wararka ugu dambeeyay ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay haatan kor u dhaaftay dadka ku dhintay dhulgariirkaas 3400 oo qof, halka la aaminsan yahay in boqolaal qof oo kale inay ku hoos xaniban yihiin burburka dhismayaasha. Dhulgariirkan ayaa xuduntiisu ahayd meel u dhow xuduudka Turkiga iyo Siiriya, waxaana xigay dhulgariir kale oo cabirkiisu gaarayay ilaa 7.5, kaasoo galabnimadii Isniintii ahayd ee shalay isna ka dhacay meel u jirta deegaankan ilaa 100 kilomitir. Dhulgariirkan ayaa kii ugu xumaa muddo sannadaha ku dhufta dalka Turkiga, waxaana sidoo kale laga dareemay dalalka Qubrus iyo Lubnaan. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka uu dhulgariirku ka dhacay ayaa subaxnimadii hore ku baraarugay dhulgariirkan, iyagoo markaasi u soo yaacay dibadda xilli uu jiray qabow badan, roob barafna uu da'ayay. Mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa sheegay in ugu yaraan 2316 ay ku dhinteen dhulgariirka, halka dhaawacan uu kor u dhaafay ilaa 13,000 oo qof. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in loo gurmaday ilaa 7800 oo qof oo ku hoos jiray burburka dhismayaasha, halka guryaha burburana ay gaarayaan ilaa 5600 oo guri. Mas-uuliyiinta dalka Siiriya ayaa iyagana sheegay in tirada dhimashada ay gaarayso ilaa 1444 qof, halka dhaawaca uu ka badan yahay ilaa 3500 oo qof. Turkiga ayaa ka mid ah meelaha ay ku soo noqnoqdaan dhulgariiradu, kuwaas oo khasaare ba'an ka geysta dalkaas, waxaana si weyn loo xasuustaa dhulgariirkii ka dhacay dhinaca waqooyi galbeed ee Turkiga sanadkii 1999-kii, halkaas oo ay ku dhinteen 17,000 ilaa 18,000 oo qof dad u dhexeeyo. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin una tacsiyenayaan waxa gaaray shacabka walaalaheena ee Turkiga. Dalal badan oo caalamka ah ayaa tacsi u diray dalka Turkiga, iyagoo ku yaboohay inay gacan ka geysanayaan samata bixinta dadka ku hoos jira burburka dhismayaasha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa amray in hay-adaha Maraykanku inay gacan degdega u fidiyaan Turkiga. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa isna isku duba riday kooxa gurmud ka geysta deegaanada dhulgariirku ka dhacay oo ka kala socda dalalka Bulgaria, Czech Republic, Faransiiska, Griiga, Hungary, Malta, Holland, Poland iyo Romania. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay qayb ka qaadanaysa gurmadka loo fidinayo deegaanada uu dhulgariirku ka dhacay.